Waxaa maalintii labaad ku sugan degmada Waajid wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Galankii hore ee maanta ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha deegaan ee degmada Waajid. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen golaha deegaan ee degmada Waajid dhowaan laga dhisay iyo golaha deegaan ee degmooyinka kale. Waxaana kulanka ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, isagoona ka warbixiyey kulankii dhex maray golaha deegaan ee degmada Waajid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigiisa hogaamiyay oo maalinimadii shalay hakadeeri safar shaqa degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo weli sidiisan la socoteen kulamadii shal bedelnaay oo bulshadiisu la weeldhadaay ilaa xalay socdeen, isagoo xalayna la kulami odayaasha dhaqanka iyo qeybo shal bedelan oo bulshada kumid yihiin odayaasha dhaqanka, macdiinka, dhalinyarada iyo ganacsatada iyo saas oo kale aqoon-yahanada. Isla geekana may leerahay kulamadaas oo xalay may leerahay si guulaha ka dhamaadeen. Isla kulamadii qaar kumid iyo geekana may la weeldhaday maamulka golaha deegaanka degmada Waajid ee cusub oo isan la socoteen inay mardhow la dooraday. Kulankaasoo haayay kulan madaxweynaha iyo golaha deegaanka aan haayay kulankii koowaad isbarashana haay. Isla saas oo kale may lahaay laka xog wareysadaa iyo awaamiirtii iyo dowladnimadiisa lan hergeli lahay. Sidiisan la socotaan Waajid laha dhaafi muddadii bilooyinka laha dhaafi muddo bil lagu roogaya mayba dad bulshada reer Waajid isku dooradeena golo deegaan. Isla saas oo kale golaha deegaankana dooradeena guddoomiyihii iyo ku-xigeenshay. Golahaas deegaankaas may ku mid ah degmadii afaraad oo Koonfur Galbeed lan dhisa golo deegaan. Isla saas oo kale waa degmadii lamaad oo may leerahay nambarka inka badan oo may leerahay oo bilaan ah ka matalayaan guud ahaan Soomaaliya, iyagoo 21-da todoba ku mid ah gabreyin. Taas maybaa muhiimad gaar ah siyaase ini may leerahay si gaar lan tixgeli ka qaybgalka haweenka inay ku qayb nagdaan 30% golayaasha deegaanka, sida qodob oo dastuuri amase sharciga number 10 ee golaha deegaanka soo qorow. Horey mayba Koonfur Galbeed ka guuleysatay inay 50% degmada Diinsoorka suurtageliyna. Meero kore waa degmadii lamaad, waana sigaare guud ahaan Soomaaliya waa degmadii lamaad oo nambarkan ka badan bilaan may leerahay golo deegaan kumid nagdaayaan. Taas may buunjiyaase may leerahay sida Koonfur Galbeed anka bisla mise anka diyaarsanta intii qiibo shal bedelan bulshada qayb ku nagdan nidaamaadka oo daadejinta maamulada lan sameeyahay ani gabro ka nagdan. Saas oo kale dhalinyarada, dadka waxbarada iyo culmaaudiinka, qayb kastoo bulshada kumid ah golahaas deegaanka qayb kumid ay. Koonfur Galbeed maybaa dardargelin weyn ka wada nidaamka daadejinta maamulka oo may leerahay sida wadanka horeyn qaadaday nidaamka federalismka kumid ah. Taas iyago la hirgeliyaa mayba leerahay ka guulaysatay dowlad goboleedyadana ka hogaamiyahayte ani nidaamka maamulka la deersiyey ilaa may leerahay meelihii inka hoosaytay xeer degme ah bulshadanaas ku dhex dooradaan, sida ballanqaadyada madaxweynaha geekaba sameeyey. Madaxweynuhuna isu ballan qaaday ani laka suurtageli doona dhammaantum isiyeedka dembe Koonfur Galbeedka koobanta. Isla hatana gacanta la kaxaay lama degmo kale oo may leerahay hatan diyaarsan, degmada Marka, degmada Baraawo oo howl ku socota hata wasiir ku-xigeenka wasaaradda meel rooga iyo tiim kale. Isla saas oo kale Walaweyn in mardhow bilaawdo doona haddii Ilahi raali ka nagada. Madaxweynaha iyo may leerahay golaha deegaanka xog wareysadii waajibaad iyo nidaamkii oo ka shaqey lahaayna ka dhiirigeliy inay qayb weyn ku qaadaan bulshada sidii la iska lahay horumarshay iyo dhinaca amniga inay qayb ku qaadaan. Xaqiiqdii maadaama ay 21 bulshadii matalaasiyeen, wadankana amni darre iyo dhibaatooyin badan ku jiraan, anisadii oo arrimaha bulshadan ku shaqeeyaan, amnigana gacan ku jeysidan, laamaha amnigana la shaqeeyaan, dowladnimadana qaybtoo ku jeysi doonaan. Sidiisan la socotaan caleemasaarkaas madaxweynaha may leerahay muddooyinkan rooga way rajeey doonaan haddii Ilaahay raalli ka naqda inay Koonfur Galbeed kaalintan ku muhiimsan hatana ka jarta waana kasii jara doonta nidaamka daadejinta maamulada degmooyinka iyo ilaa heer tuulo la deersii doona haddii Ilaahay raalli ka naqda. Iyada mahadsanid.
Safarkan uu ku tegey degmada Waajid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu yahay safarkii ugu horeeyay ee uu ku tago degmada Waajid, waxaana safarkiisa uu ku qotomay caleemasaarka golaha deegaan ee degmada Waajid iyo sidii la isugu furi lahaa degmooyinka go'doonsan ee gobolka Bakool. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, VOS TV, magaalada Baydhaba.